Iyadoo ay sii badanayso walaaca xooggan ee dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda dowladda ay ka qabaan olole ka dhana oo lagu kicinayo, ayaa kolkii horeysay waxaa soo baxaya dacwado foolxun iyo kuwo qariban oo ay dowladda Soomaaliyeed mas-uuliyiin ka tirsan oo adeegsanaya awoodda dowladnimo ay kula kaceen shakhsiyaad muwaadiniina, kuwaasoo ilaa xad lagu sameeyey, ayaa layidhi, xadgudubyo waaweyn oo ka baxsan akhlaaqiyaadka iyo sidoo kale eedeymo culculus oo been abuura. Haddaba barnaamijkeena Warwareyn, dawadashana qiimaha leh, waxaan ku eegaynaa sidee ayay tahay inay dadka la dulmiyey ama dhibaatooyinka ka tabanaya dowladda ay u wajahaan arrimahan oo kale. Marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aan ku eegano qodob aada u xiiso badan. Waxaa soo badanaya tabashooyinka dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, dhaqdhaqaaqayaasha xuquuq insaanka, wariyaasha warbaahinta iyo sidoo kale mucaaradka iskood u diidan dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga gudbinayo dacwadaha iyo cadaadisyada la saarayo. Cadaadisyada ayaa la sheegay in loo kala saaray saddex marxaladood oo waaweyn, kadib markaynu barnaamijkeena Warwareyn ku ogaanay in dad badan loo geystay gafaf iyo weliba gabodfallo la yaab leh. Dadka qaarkood waxaa lagu beegsadaa magaalada Muqdisho oo gebi ahaantoodba loo sheegay laguna handaday haddii ay yimaadaan ama ay lug soo dhigaan in xabsi la geli doono, halka kuwo kalena horey loo xidhay, sida wariyihii caanka ahaa ee Cabdalla Muumin oo isaga ugu dambeyntii lafihiisa kala soo baxsaday magaalada Muqdisho, xarunta waddanka Soomaaliya, kadib dhibaabo aada u weyn oo ka tirsaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Alcadaala iyo xubno kale oo iyagu gacansaar dhow la leh xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah kaadiriinta iyagoo isku arkaa in ay yihiin saamileyda siyaasadeed ee dowladnimada Soomaaliya maanta socota. Sidoo kalena waxaa jira dad kale oo iyagana si halhaleel ah uga soo baxsaday magaalada Muqdisho, halka kuwo kale oo wariyaal ka mid ah magaalada Muqdisho ku sugan ay noo sheegay in ay ku yihiin sida la haystayaal oo kale. Waxay ku tilmaameen mar aan weydiinay waxay ula jeedaan ereygaas oo kale inay isticmaalaan, ayay sheegeen mar haddii wariyaha goobta uu joogo uusan ka warrami karin si iskiisa, isla markaana uusan tabi karin dhacdooyinka maalinlaha ee magaalada ka dhaca iyo waxyaalaha kale ee ku xeeran qaranka Soomaaliyeed ee dib u kabashada ku jira, iyo sidoo kale dhacdooyinka dhibabaha leh ee dadka Soomaaliyeed ee danyarta ah, dhulboobka, arrimaha ay kamid tahay musuq maasuqa, dhibaatooyinka amniga ee magaalada ka dhaca, qaraxyada iyo weliba wararka caadiga ee maalinlaha aysan si iskooda oo u madax banaan yihiin shaqadooda aysan u warwaray karin una tabi karin, ayay ku tilmaameen inay taasi u adeegsadeen isla ereygaas oo kale. Dadka saddexaad waxaa weeye qolyo ayaga lagaga daba tegay xataa markay kasoo baxsadeen magaalada Muqdisho ama iskood uga yimaadeen, iyagoo goortii horeysay ku sababeeyey in hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya qabsaday 2022-kii bishii May uusan u bislayn dimuqraadiyadda iyo waxyaalihii lagu tiraabi jiray kolkii mucaaradka la ahaa. Dadkaasi waxaa ka mid a gabdhaha caanka ah ee kale ah Ilhaam Garaad, oo iyadu ah gabadh dhakhtarad ilkaha ah oo ku sugan magaalada London ee dalka Britain, iyo sidoo kale gabadh la yidhaahdo Naciime Abwaan Qorane oo iyaduna ku sugan wadamada Geeska Afrika mid ka mid a. Waxaa la sheegay in dadkaasi dhibaato aada u xoogan iyo handaad joogtaa lagu hayo. Taa waxaa sii dheereed in dad kale oo siyaasiyiina uu ka mid yahay Cali Yare Cali, oo horey u ahaa jiray guddoomiye ku-xigeenkii amniga ee gobolka Banaadir, sidoo kalena kamid ahaa taageerayaashii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhibaato aada u xoogan loo geystay. Wariyaal kale dhowra ayaa iyagana la sheegay in dhibaabahaas oo kale la gaadhsiiyey, sida wariye baadho ah oo isagu ku taqasay inuu helo xogaha waaweyn islamarkaana dabagaro oo la yidhahdo Cabdisaaq Teera, kaasoo la sheegay isagana in cadaadisiyo, handadaado aada u waaweyn iyo dacwado foolxun idilkoodna marka la eego ay ka maran tahay hanaanka dowladnimada loo maro oo dhan ay ku jiraan. Haddaba inkastoo dadkan kala marxalado lagu wajahay, haddana hal arrin ayay ka siman yihiin. Waxaa weeye qaabka loo wajahay olole ka dhan ah oo lagu beegsaday horta in la caburiyo. Markii ay qaarkood kasoo carareen magaalada Muqdisho, haddana waxaa laisku dayay in lagu caburiyo baraha bulshada, gaar ahaan Facebook. Waxaa la amaamuday dacwado aada u foolxun oo qaarkood qariban. Twitterka ayaa kamid ah kuwii ugu dambeeyey soo saaray warqad loo soo diray oo ay soo dirtay waaxda isgaadhsiinta qaranka maamusha, oo iyada lagu ogaa inay tahay waax rayid ah, oo waaxda loo yaqaano the Somali Communication Authority, oo inay ka madax banaanaato siyaasadda oo iyadu ah inay rayidka keliya u shaqeyso, ayaa warqad Twitterka ay usoo dirtay waxay ku dacweysay Ilham Garaad, oo iyadu ah dhakhtarad haysata dhalashada dalka Britain kuna dhalatay isla dalkaasi Britain, taasoo ay barta Twitterku la wadaageen kolkii ay sheegeen inay ka timid warqadaasi oo lagu codsanayo in qoraallo ku saabsan magaalada Laascaanood ay ku difaacayso iyo kuwo kale ay ku dhaliishay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan arrinta ku aadan musuq maasuqa, laga saaro barta Twitterka. Twitterka iyo baraha bulshada oo idilkood iyagu maalmihii ugu dambeeyay o dhan bilaabay hanaanka daahfurnaanta Oo loo yaqaano inay meel mariyaan waxaa loo yaqaano Disclosure Act, oo la mid ah in warqad kasta oo loo diro hadda kadib ay la wadaagaan qofka la eedeynayo, si qofku uu markaasi uga diyaar garoobo, islamarkaana ay u tusaan inay halis naftiisa ku jirto, ayaa soo bandhigay. Sidoo kalena hay-adda nabadsugidda qaranka ee NISA ayaa dirtay warqad lagu dambabasayo, islamarkaana eedo naadir ah oo weligeed aan laga filayn inay dowlad Soomaaliyeed u adeegsanayso gobadh Soomaaliyeed oo muwaadinada oo iyadoo codkeeda keliya ku diiday aragtida siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa u dirtay Facebooka, taasoo xitaa ay ku eedeynayaan kufsi been abuur ah iyo waxyaalo aan dhaqanka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aysan isku quurin abi. Haddaba ayadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, waxaa kaloo aad ogeydeen in ay dhacday in Caliyaro Cali isagana loo qoray inuu dhintay, halkan Ciimana lafteeda iyadana mar loo diiwaangeliyay dhimasho. Waxaa kaloo jira in Cabdirasaaq Tera isagana laga dacweeyey xataa dalal ay kamid yihiin kuwa dariska, kuwaasoo wararku ay sheegayaan in idilkood ay muujinayaan sida dowladda Soomaaliyeed aysan dulqaad ugu lahayn hanaanka dowladnimo iyo bisaylka dimuqraadiyadda, iyo sidoo kale in ay bal u dhug yeelato jadka markaasi mucaaradaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkii hore ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dadka dhaliila dowladda ay laba u kala saarayaan. Wuxuu ku tilmaamay dad caytama iyo dad iyagu dhaliilo wax ku ool ah oo qaarkood talooyin ay ku jiraan soo jeediya. Hase yeeshee dadka ay dowladdu beegsanayso idilkoodba waa dad aragtiyadooda ay ku qontoto mucaaradad baraxla oo ku aadan toosinta dowladda, iyagoo dadka qaarkood marar dhowr ah lagu eedeeyay waxoogaa talaxtaga. Hase yeeshee ma jirto wax cadayna oo muujinaya inay dadkaasi hab ka baxsan akhlaaqiyaadka ay u wajahayaan mucaaradnimadooda. Haddaba waxa aynu iskor taaganaa, sidee ayaa loo wajahayaa arrintan oo kale? Waase maxay tallaabooyinka la gudboon dadka la baacsanayo? Marka u horeysa waa in aad fahantaa dhowr xuquuqood oo qofku uu leeyahay, taasoo u ratibmaysa. Kolka u horeysa waxaad u baahantahay inaad baaritaan aad ku samaysto waxa uu arrintan ka leeyahay dastuurka Soomaaliyeed, dabeedna aada uga gudubto waxyaalaha ay ka leeyihiin iyo category ahaan adigu meeshaad ku jirto. Ma waxaa tahay qof u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka? Ma wariye ayaa tahay? Mase waxaa tahay qof politician ah oo siyaasi ah oo isagu markaasi jagadoona? Intaas waxay leeyihiin habab la yaab leh oo loo maro dhinaca marka ay noqoto xalinta dhibaabaha noocaas oo kale. Jawaabta koowaad, walaac aada u weyn ayaa ku xeeran in ay dadkaasi cadaalad ka helayaan maxkamadaha, iyagoo markaasi adeegsanaya qodobada dastuuriga ah ee xuquuqda muwaadinnimo, tan mucaaradnimo, tan siyaasinimo iyo tan wariyanimo. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay marka horeysa inaad ka buuxsato oo aad gebi ahaanba kaydsato waxyaalaha lagugu sameeyey ee foolxumooyinka, taasoo aad maalin maalmaha ka mida ku dacweyn karto dowladda lafteeda. Xataa haddii mas-uuliyiintani ay jagada ka tagaan, dowladda ayaa u qoolan in ay ku siiso magdhow meelka dhacyada laguu geystay, oo ay ka mid tahay madax goosashada, bahdilka iyo ceebaynta, iyo weliba in magdhow lagaa siiyo haddii aad lumisay koontooyinkaaga barta Facebooka iyo Twitterka, taasoo muhiim kuu ah inaad kaydsato. Waa inaad gacanta ku haysaa dhammaan dukumentiga ay kula wadaageen hay-adahaasi iyo kuwo kale oo adigu aad raadsato cadaymahooda. Taasi waxaa kaloo sii dheer inaad toos u maxkamadee karto shakhsiyaadka sida rasmiga ugu saxeexan arrintaasi, adoo ku furi kara dacwado hadday leeyihiin dhalashooyin wadamo kalena ka eedee kara maxkamadaha. Haddii aad ku jirto hay-adaha dhaqdhaqaaqayaasha xuquuq insaankana, isla iyaga ayaad adeegsanaysaa oo kaa caawinaya dhaqaale ahaan in ay kula raadiyaan xuquuqdaada. Haddiise ay Soomaaliya hagaagto oo waddanku uu cagihiisa isku taago, waxa ay dowladda Soomaaliyeed u qoolnaa doontaa in ay dadka gafafka loo geystay, iyadoo la adeegsanaya awoodda iyo shaarka dowladnimo, ay xuquuqdooda siiso. Tusaale ahaan, hay-adda isgaadhsiinta rayidka ee Soomaaliyeed kama baxsan karto mas-uuliyadda noocaas oo kale ah, hay-adda nabad sugidda qarankuna kadaalik. Madaxtooyada Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaadiriinta dhalinyarada ee u shaqeeya ee ayagu sameynaya dhacdooyinka noocaas oo kaleana way u qoolnaa doonaan. Bal wasaaradda warfaafintu waxay noqon doontaa kuwo aad ugaarsan kartid dhinaca shuruucda adoo adeegsanaya dastuurka Soomaaliya iyo kan caalamiga. Haddii aad tahay weriye, waxaad la tiigsan kartaa maxkamadaha dhinaca weriyanimada adoo adeegsanaya ururada tunka weyn ee warbaahinta u dhaqdhaqaaqa, kuwaasoo kaa caawinaya islamarkaana leh dad ku bixiya dhaqaale aada u xoogan ilaalinta xoriyata qowlka weriyaha iyo xaqulahaanshaha keenista iyo faagista wararka. Waxa kaliya ee aan laga caawi doonin islamarkaana wax lagaa tari doonin waxaa weeye haddii aad ku eedeysan tahay inaad sirtii qarankaaga aad bixisay oo aad shisheeye gacanta u gelisay, adigoo oo ka iibsanaya ama hanti kaga raadsanaya, amase ujeedadaadu ay tahay inaad waddankaaga ku baabi'iso ama amniga qaranka aad ku talax tagto.
Hase yeeshee, wixii intaasi ka soo hara looma laha xaq in lagugu xadgudbo. Waxaad kaloo qaadi kartaa tallaabooyin ka dhana Twitterka iyo Facebooka labadaba. Waxaad la xidhiidhaysaa qaar ka mida waxa loo yaqaano qareenada ku takhasusay la halganka social media iyo warbaahinta bulshada, kuwaasoo iyagu u heelan inay dhaqaale aada u xoogan ku sameeyaan haddii ay ku helaan fursad ama kansho shirkadaha noocan oo kale oo sameeyey wax loo yaqaano jabin. Laakiinse taas waxay ku xidhan tahay adiga credentialkaaga. Adigu maxaa tahay? Marka u horeysa waa inaad caddahay adigu qofka aad tahay. Haddii aad tahay activist arrimaha human rightska ah, waa inaad ka diiwaan gashan tahay ugu yaraan hal hay'ad ama aad xubin ka tahay oo caalamiya oo la yaqaano. Haddii aad tahay weriye, waxaa jira ururo caalamiya oo idilkan aad wada taqaaniin, kuwaasoo aad xubin ka noqon karto. Sababaha aad xubinta uga noqonaysaana ay tahay inaad ka raadiso dabxeer dhinaca nabadgelyadaada iyo badqabkaaga, iyo inay kuu doodaan markay arrintu kugu xumaato haddii ay dowladdaada Soomaaliyeed kula dagaalamayso. Intaasoo dhan marka laysku soo xooriyo, waxay ku tari karaan ama ay kaa caawin karaan inaad noqoto qof haysta meel uu nusdambeed ka dhigto ama uu ku dagaalamo. Haddiise ay arrintaadu tahay iska soco, isla markaana aad marba derbi madaxa ku dhufatid, dowladda Soomaaliyeedna aysan kala jeclayn qofka inay ku tilmaanto inuu wax dilay iyo inuu wax kufsaday, waxa ay taasi la mid tahay qof baylaha inaad adigu tahay. Talada koowaad waxa ay ku socotaa dowladda Soomaaliya: waa inay ka waantowdaa cunfigan weyn ee ku aadan inay dadka ay ku baacsato mabaadi'dooda iyo xoriyata qowlka. Xasuuso dowladda Soomaaliyeed oo mucaaradku maanta ay haystaan, welise u eeg inay dowladnimada iyagu mucaarad ku yihiin. 2021-kii markay dubayeen ciidamadii maleeshiyaadka Badbaado Qaran, waxaa toos looga daawanayay baraha bulshada, ayagoo uu weriyaal kaamaro wata iyo weriyaal baabuur meel maraya baacsanaya la arkayay, iyadoo dhammaan ay dowladdu ay ugu yaraan sameyn karaysay inay xataa internetka ay jirto. Taas ma dhicin. Sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliyeed in ay iyadoo adeegsanaysaa koodhka waddanka iyo sidoo kale domainka SO ay ku bahdisho kuna been sheegto dadka, islamarkaana gafaf noocaas ugu geyso, waa arrin yeelan doonta argoosi sharciyadeed iyo mid magdhoweed haddii ay weeleeyaan, islamarkaana ay si togan oo ilbaxnimo iyo ku jirto shuruucda dhinaca maxkamadaha iyo garsoorka cadaaladda iyagoo maraya ay ka buuxsadaan dadka la dhibaateeyey.